Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta aad joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Walaalayaal, maanta oo kale 17-kii Ramadaan, maalin ku aadan Jimco ah, 1435 sano ka hor waxaa dhacday duulaankii la odhan jiray Beder, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yeeray Yowma Alfurqaan, maalintii ay xaqa iyo baatilka kala baxeen. Waa dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiinta galaan, isla markaana ay ka gaareen guul aan lama filaan ah. Dagaalka sababtiisa, walaalayaal, waxaa la sheegaa in uu saxaabada iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aysanba dagaal ku soo talagelin, laakiin meeshaas Ilaahay baa dan ka lahaa, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay: "Walaakin liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuula." Siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fuliyo arrin qadarnayd oo go'nayd. Walaalayaal, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii laga soo saaray Maka, wuxuu soo wareegay Madiina. Madiinana aad iyo aad ayaa loogu soo dhoweeyey, isla markaana wuxuu guda galay inuu dowladda islaamka iyo ciidamada islaamka habeeyo. Gaaladana waxay ku tala jireen, kuwii Quraysh weeye Makee, waxay ku tala jireen inay islaamka burburiyaan, isla markaana mar walba waxay dadaal ugu jireen siday hub iyo ganacsi iyo dhaqaale u heli lahaayeen. Si kastaba ahaatee, Quraysh waxay ka ganacsan jirtay dhulka la yidhahda Sham, waa Syria iyo Falastiin iyo dhulkaas weeye. Marka waxaa dhacday in ay ganacsi weyn aad dirsadeen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu damcay ganacsigooda inuu joojiyo, isla markaana uu ka soo leexsado. Wuxuu la soo baxay ciidan ayuu la soo baxay, wuxuuna rabay inuu ka hortago gaaladii Quraysh, inuu ka hortago ayuu rabay, uu safarka ka leexsado. Safarkaas waxaa madax ka ahaa nin aad iyo aad u caqli badan oo Abu Sufyaan ibnu Xarb la yidhaahdo, isla markaana aad u yaqaanay oo lana socday dhaqaaqdhaqaaqa muslimiinta, samaystana rag warka u soo qaado jaajuus ah, ilaan meel kasta jaajuus lagama waaye. Abu Sufyaan waxaa loo sheegay Moxamed iyo asxaabtiisa inay mataqaanaa rabaan inay safarkan leexsadaan. Abu Sufyaan wuxuu ahaa nin aad iyo aad dhulku yaqaana. Isla markiiba safarkii wuu weeciyey, dhinacaasii xeebta ayuu ka saaray, jidkii lagu yaqaanay wuu u gembiyey. Isla markiina wuxuu u cidiray Quraysh ayuu u cidiray oo wuxuu yidhi: "Moxamed iyo asxaabtiisa waxay rabaan inay mataqaanaa safarkiina leexsadaan ee iga soo gaara." Quraysh baa ciidan fara badan soo diyaarsatay. Waxay soo diyaariyeen 1000 nin oo intaasoo faras wata oo intaasoo awr wata, aan la filan karin quwaddooda marka loo fiiriyo quwadda muslimiinta. Sidaad ogeydeenna, saxaabada iyo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam dagaal kuma soo talagelin. Safarkii wuu badbaaday. Sufyaan wuxuu ahaa nin xikmad badan. Quraysh ayuu haddana u cidiray, wuxuu yidhi: "Safarkii waa noo badbaaday, dhibaato ma jirto, ciidanka ha la celiyo." Quraysh waxay isu haysatay super power, Abujahl ayaa watay. Markaas wuxuu yidhahday: "Wallahi inaanan laabanaynin ilaa aan ceelkii Beder tagno, aanu ku heesno, aanu khamrida ku cabno oo aanu carab tusno awooddeenna." Si kastaba ha noqotee, labadii ciidan waxay isku soo gaareen ceelkii Beder ayay isku soo gaareen. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tala ayaa qabsatay. Laba arrin weeye: inuu dagaalamo iyo inuu cararo. Marka awoodda loo fiiriyo ay gaalada wadatay, nebi Ilaahay soo diray miyaa carari kara, walaalayaal? Allahu akbar. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabta ay iskugu yeeray, wuxuu yidhaahday: "Ayuha annaas, ashiiruu calaya, wardadow ila taliya," ayuu yidhi, "maxaan suubinaa?" Marka Ansaar way dareentay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaka u dan leeyahay. Saxaabigu wuxuu yidhi: "Ma annagaa noo dan leedahay?" Wuxuu yidhaahday: "Waanu ku rumaynay, waanu kula dagaalamaynaa, waxa aad jecesha ayaan suubinaynaa, ee Ilaahay barakadiisa nagu wad." Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raggii wuxuu la tashtay ciidamada ahaa, talooyin ayay siiyeen. Muslimiintii meel ayaa la dejiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam teendha ayaa loo dhisay. Walaalayaal, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayuu gacmaha u taagay. Marka ay xaaladda xun tahay, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryaa. Ilaahay ayuu baryey, ducada ayuu badiyey, ilaa waxaa la sheegaa uu go'iisa ka dhacay. Abubakar ayaa u yimid. Rasuul Allah wuxuu ku yidhaahday: "Ilaahay waad bariday, wuu ku ajiibi doonaa, ee iska yeel." Si kastaba ha ahaatee, waxaa bilaabatay dagaalkii ayaa bilowday. Waxaa la isdaray, foodda ayaa la isdaray. Muslimiinta, walaalayaal, aad ayay oga yaraayeen marka loo fiiriyo raggay la dagaalamayeen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaqad nasarakum Allahu bibadrin waantum adillatun fattaquu Allaha lacallakum tashkuruun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiiqdii wuu ina gargaaray Beder, wa antum adillah, idinkoo yar oo tiro yar ah, lacallakum tashkuruun. Ilaahay wuxuu sugay saxaabada ayuu sugay, way dagaalameen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dagaalkaas ku taageeray saxaabada, malaa'ig ayuu ku taageeray. Malaa'igtii ayaa dagaalka ka soo qayb gashay. Isla markiiba macrakadii way isbeddeshay.
Haddana waxaa dhaco mucjiso ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saxaabada iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tusay ciidankan faraha badan inayba yihiinba ciidan yar. Id yuriikahum Allahu fii manaamika qaliila walow araakahum kathiiran lafashiltum walatanaasactum fi lamri walaakina Allaha sallam. Wallaahi, wuxuu leeyahay saxaabi dagaal ka qayb galay, waxa ay noola muuqdeen inayba yihiinba 70 qofba. Mid kale aan weydiiyey, wuxuu yidhi: "Raggama 70 ba?" May, wuxuu yidhi, "Waaba 100." Ilaahay wuxuu ka dhigay tiro yar ayuu ka dhigay si uu saxaabada u sugo. Walaalayaal, gaalada birta ayaa laga aslay. Meeshaas waxaa ka dhacay waxaan la arag oo la maqal. 70 ayaa laga dilay. Waxaa la dilay madaxweyntii gaalada ayaa la dilay. Islaamkii guul ayuu gaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay: liyahlika man halaka can bayinah wa yaxyaa man xaya can bayinah. Maalinkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay yowma Alfurqaan, waa maalinkii kala baxa, waa maalinkii baatil iyo xaq ay kala baxeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alfurqaani yowma altaqa aljamcaan, waa maalintii labada ay kulmeen. Dagaalkaasna la soco, saxaabada kuma soo tashan, laakiin Ilaahay baa dan ka lahaa, liyaqdiya Allaahu amran kaana mafcuula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu arrintaas u gaaro. Dabcan dagaalkii halkii ayuu ku adkaaday, saxaabadii ku adkaadeen, islaamkii ku adkaaday. Waxayna ahayd guushii ugu weyneed ay muslimiinta gaaraan. Isla markaana muslimiintii waxay noqdeen, waxay yeesheen niyad dhis, gaaladiina niyadjab ayaa ku dhacay. Wixii intaa ka dambeeyey guulaha islaamka isa soo tartarayeen. Qisadaas, walaalayaal, waxaan ka faa'iidaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa u gargaarayo. Walaalayaal, Ilaahayga u gargaaraya Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa maanta oo kale 17-kii Ramadaan 1435 sano ka hor wuu awoodaa inuu muslimiinta u gargaaro. Laakiin muslimiintii waagaas iyo muslimiintan farqi ayaa u dhexeeya. Muslimiintii waagaas Ilaahay ayay ateeceen, amarkii Ilaahay ayay ateeceen, iimaankii ayaa qalbigooda sugnaaday. Laakiin muslimiinta maanta wax badan amarkii Ilaahay way dayaceen, ayakii ayaa iskhilaafay. Markay iskhilaafeenna awooddoodii halkaas ayay ku baaba'day. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu noo gargaaro oo dhibaatada naga qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dalkeenna iyo dadkeenna nabad iyo ammaan siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa intii xanuunsan inuu caafimaad siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa intaan awlaad haysan inuu awlaad Ilaahay siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa intii muraadle inuu muraadkooda u sahlo. Waa walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh, walaalayaal, mar walba aan isu soo ducayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan dembi dhaaf weydiisanno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.